Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamij aanu ka soo diyaarinay qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta, gaar ahaan dugsiyada bixiya aqoonta farsamada gacanta. Barashada aqoonta farsamada gacanta ee xirfadaha kala duwan waxa ay muhiim u tahay horumarka dalka, ka qoyska iyo horumarka shakhsiga ahba. Dhammaan ardayda ku guda jira dugsiyada farsamada gacanta ama goobaha bixiya waxbarashada farsamada gacantu dhammaantood waxa ay ka siman yihiin ahmiyadda xirfaddu leedahay iyo in ay noloshooda horumar ka sameeyaan. Waxaannu la kulannay iyaga oo ku sugan dugsiyada ay dhigtaan, waxa aanay ku guda jiraan casharadii maalinlaha ahaa. Haddaba aynu eegno farriinta ay u dirayaan dhigooda dhallinyarada reer Somaliland.
Maasha Allah, shalay tole waxaan ahayn dad maxay ahayd wax skills aan lahayn ama xirfada, laakiin maanta waxaan nahay dad xirfad leh oo wax ka bedeliya bulshadii markay ku noqdaan. Isaga nafteedana waxaan aaminsanayn in wax kaga bedelano. Imanka xaafadeedii markay wax u baahdaan aniga ayaa ku kafeeyey. Marka hore waxbarasho badan baa dhiga jiray, caafimaadka oo kale waan bartay, laakiin wax skill maan lahayn. Laakiin maanta waxaan leeyahay skills iyo xirfad. Dhalinyarta waxaan soo jeedin lahaa iyagoo wax baranaya, waxbarashadoodii kale ka tegin oo maxay ahayd oo waxyaabahoodii kale wata, inay skills ku kabaan waxbarashadooda.
Markii meesha aanu nimi waxba ma aqoon, laakiin iminka waa yaro roonahay oo waxaanu baranay casharo badan oo ka tarjumaya sidii aan u shaqaysan lahayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu maalin dhow shaqo tagno annagoo isku filan. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Somaliland inay waxbarashada gacanta ah oo farsamada ah inay ku dhiiradaan, loona kordhiyo, waayo waa tan keliya oo qofku ku horumarin karo noloshiisa. Waxa weeye jaamacadihii waxay noqdeen waqti dheer bay noqdeen, waqti dheer marka wax badan baa lumaya. Intuu lumi lahaa waxaan jeclaan lahayn in waddanka waxbarashada hoose lixda bilooda ay wasaaradda waxbarashadu ay noo fududeyso.
Qof kasta wax uu bartay, aniguba waxbaan barto, shahaado jaamacad waan haystaa, laakiin xirfadda keliya maanta waddankeena wax lagaga shaqaysta waa xirfadda farsamada gacanta. Arday kasta, mid waxaan baran iyo ku jaamacad ka soo baxayba, oo arday kasta waa xirfadda keliya uu baran karo.
Marka hore dee kamaan haysan waxaa idhiyaa ama konsaba dawaarka iyo se loo tolo. Imanka intaan ku jiray waxay kala caddaaday inay shaqada ay aada u fiican tahay, maryaha aad xidhan tahayna aad adigu qaabaysan karto, aad adiguna nashqadayn karto, toshan karto. Idhiyada igu dhaliso waxay weligiis maan lahayn dawaar baad baran doontaa. Waxaa jirtay iid ka mida iidaha inaan tegey dawaar, aanan doonay weliba inaan ka tasho maryo. $80 baan la beryayey iyadoo 10 cisho iidii ka harsan tahay. Isaguna igu lahaa ma qaban karayo shaqadaas oo jaan baana waqti uma hayo. Maalinkaas ayaan go'aansaday inaan aniguna barto xirfadaas.
Halkan maantana lagu soo booqday, warbaahinta lagu soo booqatay, waxa weeye iskuulka Candlelight, qaybta Maxamed Mooge. Fakalkan aan dhiganana waa qaybta laxaamadda. Practical ahaan iyo theory-ba waan ku qaadanaa. Imanka hadda waxaan ku soo dareernay fasalka xisaabtii iyo calculationkii waan u soo dhigay. Practical ahaanna waa kuwa imika u samaynaya. Hadda kuwaasoo kale waxay googoynayaan toolkii, kuwana waxay laxaamadayeen albaab yar oo ah balaca 50 senti iyo 60 senti ah. Waanan ka eeganayaa markaas sidii samuuradda aan ugu soo dhigay baan doonaya halkan inaan casharkii inay ku saxaan iyo inay ku khaldaan. Waxay barteen oo kale sida wax loo dawaariyo, sida loo googooyo, sida wax loo cabiro. Muddadaan ku jirnay maanta waxa way maraysaa 2 bilood iyo badh.
Gaar ahaan waxaan isleeyahay haddii aan qiyaaso maalintii horreysay yimaadeen, cabirkana may garanayn, biraha magacooda may kala garanayn, safetyga may garanayn, muraayadda may garanayn. Tii ugu horreysana, casharkii ugu horreysan qaadayna wuxuu ahaa sida laxaamadda dhibkeeda laysaga safety gareeyo, muraayaddii, gloveski, kabihii qadhahaa. Casharka kale ugu xiga wuxuu ahaa qalabka khataraha uu leeyahay, dhagax moolka oo kale dadka uu ku qarxaa iyo dhibka kaga iman karta iyo sida loo gaashaanto. Qaybtaasaa ugu horreysaan barnay. Alxamdulilah, maanta meel wanaagsan bay marinayaan. Maanta waxbaan ku aamini karaa, waxna way soo cabiri karaan, waxna way googoyn karaan, waxna way dawaarin karaan. Markaas sidii maalintii horreysay muddo 2 bilood iyo badha ka hor ee ahaayeen, maanta wax weyn baa ka bedelan oo adiga arko oo kuwaa shaqaynaya, nin waliba meel gaar u tegaya, halka maalintii u horreysay nin kasta dee gacantaan qabanan ilaalinayay oon ku lahaa ka daa, waar ka jooji. Maanta waan ka nastay casharkaasoo imika iyagiibaa shaqaynaya. Markaa warbaahintana aad iyo aad baad mahadsantay, shaqadayda saasay socotaa markaa.
Magacaygu waa Deeqa Cismaan Cali. Waxaan ka mid ahay ardaydii deeqda waxbarashada ay siisay Concern, kana mid ah ardayda farsamada gacanta ku guuleysatay ee dhigta iskuulka Candlelight. Waxyaabahaan sameynay waxaa ka mid ah dhiisha oo laba nooca, dhiisha oo laba nooc loo sameynayo, maxaa toolay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyadana la sameynayo, maxaa toolay kumbuleer yar oo lagu laalaaday gawaadhida ama qurxinta agabyada. Muddo waxaan dhiganayna imika 6, 3 bilooda, walow ay noo hareen qaybo kale oon dhiganayno. Farsamadan dhigtaan waxa weeyaan decoration ama sida dadka aalaba u yaqaanaan qurxinta, sida hoolalka, xafladaha, aroosyada, meheradaha. Maanta casharka ku jirna waxa weeyaan hall decoration baa leedhaa, sida aad u qurxin lahayd hoolalka xafladaha ama maxay tahay aroosyada ama meheradaha, sidaad u qurxin lahayd baan ku jirnaa imanka. Waxaan odhan karaa de marka hore xirfadda maan aqoon, wax weynna waan ka aaminsanaa bise, laakiin maasha Allah mar haddaan imaka bartay, waxaan odhan karaa naftaada iyo nafaha biniaadankaba waad ku anfici kartaa. Waxaan usoo jeedinaya horta qalin waxba laguma helo, oo waayo imaka dadka jaamacadaha dhameeyey dee waad garanaysaa, dad badan baan shaqo helin, inkastoo shaqadii qalinkuba noqotay dee qabyaalad bise, laakiin xirfad haddaad baratid naftaaday kugu anfacaysaa, qoyskaaga kugu anfacaysaa, wax walba way kugu anfici kartaa baan leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynaya in anigana igu anfacdo.
Maxay tahay dhalinyaradu ay xirfad yeeshaan, ay ku abuuraan ganacsi, maxay tahay nolosha ku horumariyaan. Insha Allah bismillaahi kariim, maxay hayday markaan dhammayno meeshan waxaan ka rajeynayaa inaanu noqono, maxay hayday, kuwo bulshadooda iyo naftoodaba anfaca, inaanu sameyno ganacsiyo, maxay hayday, bulshada horumariya. Iminka maxay hayday surwaaladii waan tolnay, kuwan oo kale, kuwa caruurta yaryar iyo kuwa dadka waaweynba, toobabkii baanu sameynay. Marka alxamdulilah, hay'adda FCA na maalgelisa iyo Gaafo oo programkan fulinaysa iyo macalimiintayadaba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Raxiim, magacaygu waa Amiin Axmed Siyaad. Waxaan ahay arday ka tirsan xarunta Gaafo qeybta leyrhka. Waxaan sharxi doonaa balaankan ama designkan muxuu ahaa aan u xidhnay. Marka koowaad halkan buu waxaa imanayaa leyrhku, halkan buu ka imanayaa. Waxa weeyaan kani waa line phase-kii iyo neutralkii. Markuu yimaado hakarka uu soo maro, waxaanu sameyneynaa, waxaanu ka qaadaynaa halkan line phase aynu ka qaadaynaa. Wuxuu tegayaa markaa socketkaasuu tegayaa. Socketkaa markuu tago, halkan waxaan ka soo qaadaynaa haddana line phase. Wuxuu imanayaa joint boxkaasuu imanayaa. Joint boxka markuu yimaado, halkan waxay u xidhan yihiin labada socket, waxay u xidhan yihiin qaab ah ring circuit ayay u xidhan yihiin. Marka halkana dabka way kasoo qaadanayaan, xaggana way kasoo qaadanayaan, line phase ay kasoo qaadanayaan. Marka haddii lineka phase oo kale hadduu go'o, waxa weeyaan way shaqeynayaan, maadaama halkan ay ka helayaan line kaloo phase ah. Halkan waxa weeyaan waa switch. Switchkaas wuxuu maamulayaa labada laambadood. Halkan buu ka qaadanaya. Markaa switch halkaas ka qaadanayaa linekii phaseka ah, kadibna waxaa ka baxaya lamp wire. Lamp wirekaas wuxuu tegayaa markaa labada laambadood ayuu shidayaa. Qaabkaas ay u xidhan tahay. Switchkana wuu ka madax banaan yahay markaa labada socketna way ka madax banaan yihiin switchka. Saas ayuu markaa u shaqeynayaa baashan circuitkaas.
Waay, waxaan doonaya ku yar weydiiyo, intee leeg baad dhiganaysa?
Waxaanu dhiganay xarunta Gaafo muddo 2 bilooda. Bishii saddexaad ayaa iminka noo socota oo dhowr toddobaad iminka aanu toddobaadkii ugu horreeyay aanu marayna.
Ka waran markii aad timid iyo iminka aqoontaada kororka intee leegtay baad isleedahay?
Xarunta markaa kusoo biiray leyrhka waxba kama aqoon, haddase wax badan baa iga baxay. Waanan gelin karaa iminka, inkastoo aan bilow ahay, haddana waan gelin karaa guri iyo meeshii kale looga baahdaba.
Mustaqbalkan maxaad rajaynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan noqdo electrical engineering oo aan markaa sameeyo designiska iyo planiska installationka, wax badan aan ka bedelo qaabkan hadda leyrhka aynu muxuu waddanku leyrhka uga shaqeeyo.
Way dhalinyarta Somaliland ee lodkaaga ah ama reer Hargeysa ama meelaha kaleba jooga, maxaad ku boorinaysaa inay farsamada gacanta bartaan?
Waxaan u sheegayaa dhalinyarada reer Somaliland inay ku dadaalaan muxuuha labadaba, in isku wadaan theory-ga iyo markaa farsamada gacanta. Farsamada gacantu waxay ku fiican tahay, waxay leedahay opportunities badan bay leedahay, oo iyadu kaagama baahnaa inaad experience iyo wax keliya. Waxaad u baahan tahay inaad xirfadii barato, kadibna aad ku shaqaysan karto.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah macalinkii centerkan Gaafo ee dhigayay xirfadda la yidhaha electrical installationska ama loo yaqaano electrical oo leyrhkii ah, waxa weeyaan iminka ardaygana wuxuu inoo xidhay circuit ka kooban laba socket oo ring u xidhan, hal switch oo one way switch ah oo maamulaya two lamps, oo labadaa laambadood maamulaya. Sidoo kale installationkooda waxaa ku jira labadaa four way oo aan u isticmaalnay, muxuu ahaayey, inay ahaadaan junction boxes. Sidoo kale waxaa ardaygana inoo xidhay hagar ama main switch waxa loo yaqaano, oo aan ugu talagalay in mareegtiisan wixii obstacle ama wixii qalada ee ka soo noqda inuu jaro. Okay, markaa wuxuu sameynayaa switchkani marna circuitkiibuu wada jarayaa, marna circuitkiibuu wada shidayaa. Marka casharka iminkaan marayna waa casharka ardaydu iminka waxay wax dhiganayeen waa 2 months, bishii saddexaadna way ku jiraan, oo sidii ardaygii horeba idiin sheegay one week ayaan meelaha kaga jirnaa. Marka maasha Allah 2 weeks baanu ku jirnaa. Ha, waxa weeyaan 2 weeks baanu dhiganaynay, bishii saddexaad ka dhiganaynay, oo maanta bishu waxa weeyaan 14. Marka berri toole lagu darana waxay noo noqonaysaa 15 cishay noo noqonaysaa. Marka waa 2 bilood iyo 15 cishay intay dhiganayeen. Circuitka marayaan waa kaa.
Maasha Allah. Macalin, su'aal baan doonayaa ka baxsan, maadaama iminka waxa guryaha guba ugu badan yahay leerarka, macalina aad tahay, bal ka waran sidee dabka la isaga ilaalin karaa, sidee loola tacaali karaa switchkan oo kale marka la baktinayo kale leerka guriga uu ka wada baktiyi karaa? Maxaa dadka fariin usoo jeedin lahayd dadka?
Dadka horta waxaan fariin farayaa waxyaabaha ugu faraha badan ee waddankeena iminka ka dhaca waxaa ka mid ah inaynu xirfadda leyrhka aada u isticmaalno, oo waxa weeyaan xirfad maalin kasta loo baahan yahay, maalin kasta loo baahan yahay.
Aqoonteeduna aad u yartahay.
Maadaama markaa baahideedii ay farabadatay, waxaa taasi ay keenaysaa in loo baahdo in aqoonteediina la kordhiyo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in waddanka la keeno qalab Aamina oo leyrhka jaraya oo fiican, oo arday fara badanna la soo saaro, si ay dadkaasi u noqdaan kuwo dadkooda wax ku celiya xirfad, isla markaana dadka leyrhka ka badbaadiya oo aqoon badbaadsan hela.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdimaalig Cabdillaahi Xuseen, ahna maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Candlelight. Wuxuu dugsigani soo jiray muddo 17 sana ah. Waxaa ka baxay kumanaan qof. Waxaanu ku dhignaa in ka badan 16 xirfadood. Hadda booqashadan ay warbaahintu noogu timi, waxaa dhigta gelinka hore iminka afar kalaas, sida xirfadda laxaamadda, sidaa wada arkaysaan workshopkan aanu dabada joogno, xirfadda decorationka ama qurxinta hoolalka iyo gawaadhida, xirfadda dawaarka, xirfadda qurxinta dumarka, henna and beautification. Waxaa dhigtaa 100 arday, 25 arday oo dhigtaa dawaarka, 25 arday oo dhigta decorationka, 25 arday oo dhigta laxaamadda, sidaa iminka wada arkaysaan, 25 arday oo dhigta xinaha iyo qurxinta. Waxaa wasaaradda waxbarashada waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan. Mar kasta gacantay nagu haysaa, waanu la xidhiidhnaa agaasime Cabdicasiis. Hadda waxaa warbaahintu nagu soo booqato iyadoo shaqadii socoto. Ardaydani waxay dhiganayeen muddo 2 bilood iyo bara. Waxay barteen Casharo kala duwan waxaa ka mid ah ugu horreyn markay halkan yimaadeen sida safety-ga ama badbaadada, waxay dhigteen cabiraadaha, waxay dhigteen dawaarinta, waxay dhigteen joongareynta biraha, waxay dhigteen googoynta ama albaabada yaryar. Weli wax soo saarkoodii dee waan sugaynaa. Qaar kaloo kala duwan baa iskuulka ka baxay, kumanaan baa ka baxay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaa booqashadan noogu timaadaan. Waxaan rajaynayaa in ardaydan ay noqon doonaan xirfadlayaasha beritoole ama ay ujeeddada ay halkan u yimaadeen lagaga maarmo. Markii ay soo codsanayeen waxbarashadan oo ay siisay hay'adda Concern Worldwide, oon aad iyo aad ugu mahad celinayno dhammaan hay'adahoo dhan oon xiriir gaar inaga dhexeeyo. Waxa soo codsaday arday gaadhaya 300. Waxaa ku soo baxay ama imtixaankii ay wasaaradda waxbarashadu ka qaaday u soo baxay 120 arday. Waxaa short interviewgii ku guuleystay 80. Marka galaas walba shan waxaa fadhiya dheeriya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mas'uuliyiintaas maantana soo booqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, waxaan ahay maamulaha xarunta farsamada gacanta ee Gaafo. Halkan aan fadhiyaan ku suganahay waxa weeye fasalka dawaarka heerka koowaad. Ardaydaad arkaysaan maanta waxay ku jiraan practical sessionkii bay ku jiraan. Mashruucan waxaa iska kaashaday hay'adda Gaafo iyo hay'adda Concern Worldwide. Muddada socday waa 3 bilood. Sidoo kale waxaan la shaqeynaa, kala shaqeynaa wasaaradda waxbarashada, line ministerna ah qaybta farsamada gacanta. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay kor u qaadka shaqa abuurka dhalinyarada, si dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa. Muddada loogu talagalay mashruucu waxa weeye 6 bilood iyo bil shaqa carbina. Ardayda markay qalin jabiyaan waxaa la siiyaa tuulkooda dhammaystiran, shahaadadooda la siiyaa, wasaaradda waxbarashada u diyaarisa qaybta imtixaanaadka.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Agaasimaha waaxda farsamada gacanta Cabdicasiis Ciga Riyaale waxa uu ka warbixinayaa dugsiyada farsamada gacanta iyo waxbarashada xirfadaha ay bixiyaan noocyada ay kala yihiin.
Waxaynu wadanka hadda ku haysanaa dugsiyo sare oo farsamo gacmeed oo ay tiradoodu tahay toddoba oo ku kala yaala gobolada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Waxaa sidoo kale aynu haysanaa laba dugsi oo iyaguna post secondary ah ama college level ah oo ku kala yaala magaalooyinka Berbera iyo degmada Sheekh. Tiradoodu markaa guud ahaan ay isku noqonayso sagaal dugsi. Waxa sidoo kale aynu haysanaa ama inoo shaqeynaya hadda dugsiyo kuwa la idhahdo short termka inay bixiyaan ama xirfadaha gaagaaban ee degdega ah oo tiradoodu dhan tahay 43 dugsi. Marka la isku wada daro dugsiyada farsamada gacantu, kuwa bixinaya long termka iyo short term kuwa, tiradoodu waxa weeye 52 dugsi oo ku wada yaala dhammaan gobolada dalka.
Waxa ay isweydiin mudan, halkee ayay ku dambeeyaan ardayda bartay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacantu? Waxaa mar kale sharaxaya Cabdicasiis Ciga Riyaale.
Marka ay soo dhammeeyaan waxbarashadooda, tartan baa la geliyaa, inta ku guuleysata maalgelin baa loo sameeyaa. Waxaad ka arki doontaan haddii la helo filmadan halkan ka socda arday maalgelin loo sameeyey oo meherado loo furay iyo maanta halka ay marayaan.
Shakhsiyaadkan ayaa ka mid ah ardaydii shaqa abuurka loo sameeyey. Hore waxa ay uga soo baxeen jaamacadaha dalka, xirfadihii la baray ayay ku shaqeeyaan, maantana waxa ay yihiin loo shaqeeyayaal.
Anagu marka hore waxaan dad lagu soo tabcay, maantana anakii baaba macalimiin siyaa, shalayna anaka arday ahayn, maantana anakaaba arday. Dee waxaan kuuri wax u dhignaa, anakaaba macalimiina, dhinac meheradii baan kaga shaqeynaa. Dee markaa dhiirigelin bay anakii noo noqotay inaanu intaan stage soo istaagno aan dadka wax u dhigno. Horta tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa, waxbarashadu waa laba maadigu. De horta inaad meel inaad qof u shaqaysay ku noqonaysa ood yacni shaqaalo noqoto, balse laakiin xirfadan kale technicalka hadday noqoto, waxay noqonaysaa adiga in loo shaqeeyo inaad noqoto. Waxaan odhan lahaa intaad noqon lahayd inuu shaqeeye, waxaad noqotaan loo shaqeeyo, insha Allah.
Waxaan ahay mulkiilayaasha meheradan Nashqadeeya Workshop and Welding Material. Meheradan waxay samaysaa albaabada birta ah sida taangiyada, daaqadaha iyo waxyaabaha la midka ah. Meheradan waa meherad ka kooban waxyaabaha alxaamada oo dhan. Waxaan soo jeedinaya dhalinyarada in ay ku dadaalaan farsamada gacanta ay bartaan.
Farsamada gacanta waa wax aad iyo aad muhiima. Waxa weeyaan qofka oo xooggiisii maalaya ama intifaacsanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Khadar Aadan. Waxaan ahay ardaydii ka qalin jabisay, maxay ahayd, hay'adda Gaafo ay maalgelinaysay FCA. Waxaan dhiganay muddo sanad iyo adu xoogaa yara, aan badnayn, laakiin bil baa dheereyd sanadka. Waxaan nahay ardaydii ku guuleystay mashruucii ee la maalgeliyey. Imikana waxaan shaqeynaa muddadu ay meheradaydu furantay waa muddo sanada. Markii hore waxaan ahaa qof aan dee shaqayn oo aan farsamo aan lahayn. Markii la tababaray baan shaqadan bilaabay. Maxay ahayday, saas weeyaan. Bulshada waxaan usoo jeedinaya inay ka faa'iidaystaan fursadda dee waxbarasho ay bixiyaan hay'adaha caalamiga ah sida FCA oo kale, wasaaradda waxbarashada oo kale, waayo intii ay dee maxay ahayday ay meelo kale ka baran wax kale ay baran lahayn, waxaa uga qiimo badan iyagoo farsamada gacanta barta.
Ahmiyadda iyo hiigsiga Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay siinayso farsamada gacanta ayaa ah sidan.
Higsigayga 5 sanadlaha ah ee sanadkii hore, shantii sane hore aan soo dhaafnay, wuxuu ahaa ugu yaraan sanadkii inaan soo saarno 3,000 ilaa 4,000 oo arday inaan sanadkii soo saarno. Kii dambe hadda isaguna dhammaaday ilaa 5,000 oo arday ayaa ku jiray, taasoo shanta sano loogu talagalay ugu yaraan in 25,000 oo arday lasoo saaro. Hadda qorshe sanadeedka shanta sano ah ee inoogu jira farsamada gacanta ama qorshaha waxbarashada ee gudaha shanta sano ah, wuxuu taargetku yahay sanadkii in lasoo saari karo ugu yaraan 10,000 oo arday oo xirfadaha kala duwan ah. Waxyaabahan hiigsanayno waxaa ka mid ah inaan isku filnaansho ka gaadhno farsamooyinka aasaasiga ah ee waddankeenu ugu baahan yahay ee lafdhabarta ah.
Muwaadin, noqo xirfadleh nolosha wax ku soo kordhin kara, noloshiisa gaarkaana maarayn kara.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii waxbarashada ee toddobaadkan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo inta xigta barnaamijkan la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.